Halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga RTN TV, waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba stuudiyaheena waxaa nagu soo booqday xildhibaan hore ahna siyaasi Soomaali alaana ka faalooda dalka Soomaaliya, haddana u sharaxan xildhibaan 2020, waa Cabdibare Yuusuf Jibriil. Cabdibare, marka hore kusoo dhawow RTN TV.
Waxay waa mahadsantihin, waa dhowahay RTN waa dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdibare, waxaad la socotaa dhowaan in lasoo gababeeyey shirkii ka socday madaxtooyada dalka Soomaaliya u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleeda dalka Soomaaliya. Heshiiskaasi sidee baa u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan shacabka Soomaaliyeed baan ka sawnayay TV-ga RTN. Runtii Soomaalidu wax badan bay soo martay, dagaalo badan bay soo martay. Waxaad moodaa qolaba meel bay keenaysay, laakiin hadda heshiiskan runtii dhacay waa heshiis aada loo soo dhaweeyey oo la turxaan bixiyey oo wax allaalayo wixii khaladaada oo ku jiray oo la kala tabanaya laga saaray. Marka runtii anigu qodobada halkaa ka soo baxay waa 15 qodob. Laba qodob waa iska mahad celin, 13 qodob oo kalena waa 13 qodob oo runtii loo baahan yahay say tahay in loo fuliyo. Muhiimaddu taas weeye.
Cabdibare, aad baa umahadsanta. Waxaad sheegtay in 15 qodob ay ahaayeen, 13 ayaa muhiimadda saaran. Aan hal u kala qaadno. Ma ku raacsan tahay in la yidhaahdo in xildhibaanada dalka Soomaaliya ay ka codeeyaan arrinta halkaa ka dhacday?
Horta mar haddii wax lagu heshiiyo oo madaxdii sare iyo maamul goboleedyadu ku heshiiyaan, waa wax dan ay u arkeen isqabqabsi intuu imaan lahaa. Marka sida wax u dhaceen hadda lagu heshiiyey waa in lasoo dhaweeyaa, shacabka Soomaalida runtii soo dhaweeyaan. Wax hadda khilaafa keeni kara ama laga doodi karo waxaasa khaldan oo qodobada ku jira aniga khaasatan igama muuqan. Shacabka Soomaaliyeed iyo cid kastana aad bay usoo dhaweeyeen.
Ma kula tahay marka in xildhibaanada dalka Soomaaliya oo laaday xildhibaan baad ahaan jirtay in ay tuuri doonaan ama ay yeeli doonaan?
Horta hal mid baan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo cid kastoo siyaasiya la wadaago. Horta waxaa nasiib darro ah baarlamaanka federaalka hawshii ayagu ay lahaayeen inay inta gabeen oo xisaabtankii hay-adaha dowladda iyo hay muxuu aha wixii heshiis caalami laga soo gaaray ay ka leexdaan. In la yidhaahdo wixii dalka gudihiisa hal horgeeyo, madaxweynuhuna ku dhiriyo, taasu sharci maahan. Wax dalka gudihiisa heshiis ka dhacay oo dan Soomaaliyeeda oo Soomaali ku heshiisay oo Soomaali heshiis ku tahay in la yidhahdo baarlamaankan horgeynaayo ah ha ansixiyaan ama ha carqaladeeyeen, taasu sharcigana dastuurkana kuma qorna, baargaraafna kuma qorna, sharcina maahan wax dan Soomaaliyeed in baarlamaan la horgeeyo.
Marka baarlamaanka haddii la horgeeyo ay dhacdo inay soo diidaan, maxaa dhici kara?
Horta waxaad la socotaan baarlamaankan muddo 4 sano iyo bara, 3 sano iyo bara waxaa lagu maaweelinaya 2 sanaan ku darsanayna iyo saddex hal sano kaba maaragtay aanu dib u waxayno saddexdaas sano. Waad ogeedo ra-iisul wasaarihii dalka waxa lagu rido waxay ahayd markuu dalku doorasho ha aado in madaxweynihii dalku baarlamaankii la tashado yiri 3 sana miiska inoo saarnayd, 2 sano oo aan ku darsanayno iyo hal sano aan dib u ridanayno, haddii ama aan wada dhacno oo aynu wada baxno gidigeen ama aynu saddexdii wada sano qaadano oo ra-iisul wasaaraha tale ka gaara. Horta saasaa ra-iisul wasaaraha 7 daqiiqo loogu rido. Waxaana fiican dadku horta inay xaqiiqda ogaadaan. Haddii arrintan baarlamaanka inta la horgeeya ay soo diidaan, horta kow waxay noqonaysaa baarlamaan waktigiisii dhammaaday oo 15-ka Octoobar uga eg waktigii u horreeyey xildhibaanka la doortay, baarlamaan fawdo ah oo aan dal iyo dad midna u danaynayn oo dantooda khaaska meesha ka arku noqonaya. Labo, siyaasaddii Soomaaliya oo qas gashay oo dalku uu noqon doono qoladan hadda taagan oo wax kursiga isku dhejinaysa in lagu dal sameeyo baarlamaan ka madax banaan ee lasoo doorto oo maamuladu soo doortaan oo xisbiyada mucaaradku soo doortaan oo dalkii markaa uu ka dhaco doorasho 10 madaxweyne ay magaalada ka soo baxaan, taasaa imaan doonta. Marka waxaan baarlamaankan kula talinayaa danta iyo dalka u taliya. Waxaad soo qaribi karteen waa soo qaribteen, dastuur lagu tumanaya waa ku fiirsanayseen, marka magaxumayaan idin raacin, intaasaan leeyahay.
Aada baa umahadsanta. Waxaa la socotaa dhowaan in la magacaabay ra-iisul wasaare cusub, Maxamed Xuseen Rooble. Maxaad ka taqaan Maxamed Xuseen Rooble?
Horta anigu ra-iisul wasaaraha si fiican baan u aqaan, inaanu Xamar aada isula joognay oo aan aqoon aan u leeyahay weeye. Laakiin haddii nin siyaasadda ku jiray ama siyaasadda ku cusub ama siyaasadda kasoo dhex muuqan jiray midna ma ahan. Nin qurbaha ka yimid oo wuxuu ahaa hoteelada magaalada Muqdisho waxaa dadka iskala sheekeysan jiray oo la fariisan jiray. Marka intaas aqoon ka badan hadda aan uleeyahay iyo dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa kolley waktigan anigu uma hayo. Sideedana waxaa la ogaadaa Madaxweynaha dalka iyo kooxiisa ku hareereysan oo maaragtay nabad iyo nolol baxday, hal dhaqan bay ka siman yihiin. Waxay ka siman yihiin inay magacowdaan qof aan siyaasadda ku cusub, qof dhaga xiran, qof markaas intasay rabaan ay wax ugu yeeriyaan oo aan waxaana khaldan oran karin oo iskan maaragtay nacamla inay doortaan bay isaga badan yihiin. Golaha wasiirada waa aragteen waxaa jooga oo aan maaragtay oranayn war waxaana khaldan oranayn. Marka dee bal waa imaan doonaa 40tan bilood oo soo socota waxaa ra-iisul wasaaruhu dalka ka bedelo. Dalku caqabad xun marhayo, karay siyaasadeed badan uu jiro, dhibaato badan aada u jirto, cadowgii dalka aan lala dagaalamin, dhibaato fara badan baa jirta. Marka bal ra-iisul wasaaraha waxaa looga fadhiyaa afartaas bilood oo soo socota bal suu wax u bedelo iyo wixii hore inuu bedelo. Kolley ma filahayo isbedel weyn oo hadda muuqda inuu la imaan doono.
Cabdibare, adu waxaad ahayd xildhibaan hore, waxaan la socotaa haddana waxaa tahay musharax xildhibaannimo oo 2020 21 inaad isku sharaxdo. Maxaa kugu wata? Waaba ka tagtay, haddana maxaa kugu soo ceshay?
Waxaa fiican hortay 2016kii xildhibaanadii la doortay dhaxalkoodii horta waa la arkay. Dalku meeshuu maanta taagan yahina waa la arkay, horumar buusan gaarin, dib u dhac baa dalkii ku dhacay. Intaa madax baa dalka dhoofaysay oo sii socotay, dalkii dhibaato badan baa ka taagan, maamuladii baa la weeraray, maamulaha dhiig lagu daadshay. Haddii adeer haddaa waa in la helaa marka xildhibaano intaa ka hadlahaya oo aan shaksi u shaqaynin, oo aan shaksi daba taagnayn, oo aan gacanta horsanayn. Xildhibaanka federaalka marka sidiisa xildhibaanku waa inuu sheegaa waxa wanaagsanna, waa inuu ka hadlaa, waxa khaldanna waa inuu sheegaa. Laakiin dalkii oo baaba'ahayo oo dal dhiig ku daadanhayo oo waxaan taariikhda dhicin lagu arkay, maamuladii lagu duulahayo, cadowgii aan lala dagaalamayn, madaxdii adduunka u dhoofayso, wax heshiisa ay soo galaan midna muxuu aan ka hadlayno baarlamaanka horgehnayn, baarlamaan aan cidna la xisaabtamayn oo iska aamusan oo aad moodid caruur yaroo geed lagu xareeyey. Adeer taasaa ii muuqatay. Marka waxaan door biday aniga iyo in kaloo la mid aho aqoon-yahanu dalkan sidii loo badbaadin lahaa oo dowlad fiican loogu heli lahaa oo dalkan badbaado keenta, shacabka Soomaalida badbaadisa, maanta waa loo baahan yahay.
Cabdibare, waxaa jira, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiya. Xildhibaan baad ahaan jirtay, xildhibaanadan kalena iminka marka xildhibaanada loo keeno arrimo intaanan la keenin baarlamaanka, ma soo akrisaan, ma soo fiirisaan, mise marka baarlamaanka la keeno ayaa nalii qaybiyaa kadibna aad ka doodaan?
Horta markii sharcigu, markii heshiis caalamiya lasoo galo oo dowladda soo gasho, xukuumaddu sharciyada soo ansixo ay isku soo baarlamaanka loo soo gudbiyaa. Baarlamaanka markii loo soo gudbiyo, qolo walba waxay leeyihiin guddiyo gaara. Guddiyadaasa waxay leeyihiin sharci kasta qolo walba wasaaraddii soo gudbisa. Sharcigaa markii laga fariisto, horey la iskama qaatay, waa la akhristaa ilaa 5 casho ilaa 4 cashaa baarlamaanka lasoo siiyaa. Markay soo akhristaan, maalmaha dambe waa laga doodaa. Markaasaa baarlamaanku waxay ku sameeyaan waxna ka bedelaan, waxna ay ka saaraan. Taasaa marka baarlamaanku shaqadiisu tahay.
Waxaa jira hadda maalmahan waxaad la socotaa baarlamaankii in sharci cusub la keenay, sharcigaasoo ahaa sharciga jinsiga. Adi see u aragtaa?
Runtii sharcigaas anigu waa arkay, waa sharci nasiib darro ah maantay in maaragtay laga doodo waxyaabaha qaarkood. Haddii aad arkayseen guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa ay ka doodeen, dastuurkeena wuxuu qabaa in waxa diintu qabta dastuurkan uu ku qoran yahay. Marka waxa diinteena islaamka ka fog oo xaaraan ka ah inaynu baarlamaanka keenno, aynu sharciyeyno, haddii adeer diintiibaba noo diiday. Marka wax diintii islaamku xaaraantinimaysay inaynu islaam ahaan aynu u sacabino oo baarlamaanka teegno, kaasaaba waxay nagu tahay sharaf dhac nagu oo runtii wax laga naxa ah.
Aad baa mahadsan, xildhibaan Cabdibare. Waxaa jira xildhibaanadu waxaa laleeyahay sida wararka nagu soo gaarayaan, kuwii 2016 iyo kuwaan haddaba wax soo noqonaya ma jiro. Adiguna waxaad isku sharaxaysaa hadda xildhibaan, dadkuna waxay leeyihin qof hore xildhibaan usoo noqday ma doonayn.
Horta sideeda kursigu waa meerto, qofkuna jago waa isu sharaxi karaa. Xildhibaan maalin madaxweyne isu sharaxi karaa, ra-iisul wasaare isu sharaxi karaa, guddoomiye baarlamaanba isu sharaxi karaa. Sharci muwaadinka Soomaaliyeed ka xadidaya kanu shalow wax soo qabtaye yaanaa dooran midna ma jirto. Marka dadku inay taa fahmaan.
Waa gartay. Cabdibare, waxaan rabay kale inaan ku weydiiyo, sidaa ula socotaba hadda ra-iisul wasaarahan cusub 4 bilood ayaa u hartay. Wararka qaarkood waxay nagu soo gaarayaan in ra-iisul wasaaraha la horgeyn doono baarlamaanka, ayna soo ogolaan doonaan, laakiin heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho in ay diidi doonaan, kadibna dowladda federaalka 2 sano ay ku darsan doonto, baarlamaankuna 2 sano ay ku darsan doonaan. Arrintaas maxaa kala socotaa?
Arrintaas waaba arrintii hadda horeyba kugu sheego ra-iisul wasaaraha ay ku rideen, oo ra-iisul wasaaruhu markuu yihi doorasho hal aado, la yidhi waa muxuu ahaa sharcigii uu ka leexday aan ku wada soconay. Barkee sharciga lagu socday Villa Soomaaliya ilaa baarlamaanka ilaa xukuumad ay ku wada socdeen 2 sano iyo saddex dambe, hal sano dambe oo gadaala. Marka sharci dhigahaya iyo nidaam dhigahaya midna male. Xildhibaanka 4 sanaa la doortay, qodobka 61aad bay ku caddahay, 60aad bay ku caddahay. Xukuumaddana waxay ku caddahay 4 sano inay tahay madaxweynuhu inuu yahay, qodobka 91aad bay ku caddahay. Dowladdu 4 sano oo afartaa sanay ku cadda. Qodob dastuuriya u masaabaxaya ha lagu darsado haddii xaal la waayo midna male. Marka dastuurka
Cabdibarre, lacalla hadday dhacdo baarlamaankii Soomaaliya reject hadduu kusoo dhiibo uu soo diido, maxaa ku xiga?
Waxaa ku xiga baarlamaan dantiisii arkay weeye oo aan dan kale arki doonin, dad dalkuna qalalaasu gelahaya. Taas waa in
Suu ku gelayaa? Madaxweynuhu wuxuu leeyahay anigu baarlamaanka horgeynay, baarlamaankan heshiiskii Muqdisho waa soo diideen.
Baarlamaanku sharci uma lahan u masaabaxaya in la horgeeyaaba khalada, sharci darra anaa hadda ku leh.
Heshiiska waxaa ku jirta in baarlamaanka la horgeeyo, Cabdibarre.
Ha ku heshiiyeen iyagu, laakiin dan Soomaaliyeedba baarlamaan madaxweyne
Laakiin Cabdibarre, xilligan lagama gaari karo 4 bilood, waxba ma qaban karo ra-iisul wasaaraha cusub, mana laga gaari karo. Waxaana la socotaa xulidda xildhibaanadu inay dhici doonto bisha soo socota October, November baa la yidhi. 101 qof ayaa soo xuli doona. Wakti baa loo baahan yahay, Cabdibarre.
Horta xukuumad dowladdii aan xildhibaanka anugu ka ahayo, dowladdii Xasan Sheekh, 6 bilood bay dib u dhacday. Lixdaa biloodna waxa dib u rida ma ahayn ku darsi iyo asagoo ku darsay ama loogu daray ma ahayn.
Maxaa u diidaa kan inay 6 bilood dib u dhacdo?
Waxaa marka taa waxaa keentay dilayd buu ahaayo la isku haysta aqalka sare oo dhibaato badan keenay. Laakiin maanta 54-tii aqalka sare qolo walba inta leedahay waa la ogyahay, horaa laga dooranaya, qolo ku qaadan mayso, muxuu laba ku qaadan mayso. Taasaa dileedka keentay. Marka wakti lagu la oran karo aan waxbaa naga dib dhacay iyo magaciisii baarlamaanka iyo xukuumaddu ayagaa ka gaabiyey waktigoodii inay oo dib uga dhacay. Maanta oo kale waxaanu joognay goboladiina laga soo doortaanoo doorashada loo dareeray. Marka waxay ahayd sanad ka hor in doorashada la diyaariyay ahayd.
Ma kula tahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Rooble dowladdu uu soo dhisi doono dowlad tayada inay tahay?
Wax walba waxay ku xiran tahay sida loo maareeyo ama waxayna ku xiran tahay qof walba aqoontiisa in la keeno. Laakiin haddii la yidhaahdo kanaa ina la jira iyo kanaa saaxiibkeena kuwa hadda jooga lagu soo doorto, dee waxay noqonaysaa jugjug meeshaadi joog.
Shirkii Dhuusamareeb waxaa la socotay ergada in la yidhi 301, kii Muqdishona waxaa la yidhi 101. Keebaa is leedahay waa la qaadan kari markaaga adiga fikrad ahaan?
Fikrad ahaan anigu horta waxaan runtii jeclaan lahaa ergadu inay aada u badan tahan jeclaan lahaa.
Laaluushka unbaa yaraan lahaa, soo maha?
Wax kastaa yaraan lahaa, aada u jeclaan lahaa. Laakiin tan laaluushkii maanta laftigeedu laaluushka ma dhex muuqdo. Mar had awal waxay ahayd 51 oo lagu sii deynayay oday dhaqameedkii asagoo ergada soo xunayo, jijifa soo xulanaysay oo lahaa hebel baa aniga codi siinaya iyo hebel baa kana iisoo door bay ahayd. Laakiin maanta tan waa ka duwan tahay oo waad aragteenoo waxaa soo dooranaya 135-tii odayaashii oday kamid ahaa.
101.
135-tii oday waxay soo dooranayaan 101. Keligood ma soo dooranaya, waxaa la soo xulahaya bulshada rayidka iyo maamulka meesha dowlad goboleedka meesha ka dhisan baa wadajir waxay usoo xulahayaan dadka maaragtay dooranaya ee xildhibaanada oo ergada dadka kala saaraya, si loo helo dad taya leh oo wanaagsan oo nina uusan nin ku riixin anaa jeebka watay ii doorta.
Cabdibarre, alaab waxaan la soconnaa, haddaan kula kaftamo, xildhibaanadu badanaa waxaa la yidhahdaa marka hore lacag bay soo deynsadaan, lacag bay xildhibaannimada ku galaan, kadibna lacagtaasi dib bay isaga baxshaan. Annada waa kuwa hadda Maraykan baa ku sugan tahay. Marka maxaad wadataa?
Horta arrintaas waxay ka dhacday baarlamaan hore kama dhici karin. Arrintaa hadda foolxumadaha aad ka sharqamaysa waxay ka dhacday 2016-kii. Xildhibaanadii lasoo doorto qaar waa kuwii baarlamaanka inta istaagay yiri deyn baana laku leeyahay, waa kuwii horta yiri. Laakiin anigu taa waxaan ka leeyahay ereygeygii aan ku caanbaxay oo ahaa "No vote for cash", marna anigu codkayga ma iibsanayo, kaasa anigu taaganahay.
See marka lagu doorani? Wadanka waa la soconaa in wax la kala gateen.
Qof kasta, anigu haddaan xataa ra'iisul madaxweyne isu sharaxo, haddaan xildhibaan isu sharaxo, qofkii igu dooranhaya dadnimo iyo waxqabad iyo soomaalinimo igu dooranhaya, war intaa igu doortaan leeyahay, laakiin inaan laaluush codka ku baxsho midna ka filin.
Cabdibarow, adigu nin Puntland ka soo jeedaa tahay, jifadaad u odeysana waa reer Puntland, haddana qof baa u matala. See marka qofkaas uga qaadaysaa?
Haddii qofku amba soo shalay lagama qaadin oo shalay ma fadhiyin oo tartan ma dhicin.
Laakiin qofkan hadda bulshada weli way rabaan, way u baahan yihiin.
Ha yimaado.
Wax badan buu dadku wax u qabtay.
Cidduu u qabtay haata ama ilaah wax kasta ha qabto, laakiin qofku waxaa la rabaa waqtigiisii loogu talagalay 4-tii sano waa dhammaaday. Hadduu
Adba afartaadi sano waa soo dhamaatay, maxaad u raadinaysaa mid kale?
Haddii 4-tii sano haddaan tartamay, anigu kursiga xaq uma lihi inaan iska fadhiyo mar kasta. Waa in la tartamaa shala. Haddii waa inaan maanta tartamaa.
Maxaa qabatay afartii sano intaad aad baarlamaan ku jirtay? Maxaad qabatoo la sheeg aad sheegi kartaa imika?
Hadda waxaan qabtay anigu inaan inta ku faano media ku faano waxaasaan qabtay iyo kanaan qabtay, media anigu kama faano, laakiin uun taariikhda qoraysa wixii aan qabtay.
Cabdibaro, waxaa la yidhi 2016 xildhibaanadii waxaa ka mid ahayd kuwa ugu mucaaradsan ayaad ahayd oo intaa media hortaagan. Hadda haddaa xildhibaan aad ku guulaysato, ma sidii baa sii wadaysa mise waa isbedeshay?
Adeer, siyada horta mucaaradnimadu dadku yayna khalad ka fahmin. Mucaaradnimadu waxa weeye midu waa mid wax burburisa oo wax dhibaataysa, miduna waa mid wax saxda. Aniga mucaaradnimadu waxa weeye hadda ku irahda xayow qalinkan waa khaldan yahay, saa u bedel, waa inaad u bedeshid. Marka sideeda aniga mucaaradnimada aan wax mucaaradahaya ma ahan mucaaradnimo dhibaato keenaysa, ma ahan mucaaradnimo aan kursi qofka kaga ceyrsanayo, ma ahan mucaaradnimo aan qabiil ku ceyrsanayo, laakiin waxa waxaana khaldan hala saxo, dowladdu waxaanay ku khaldan tahay waxaan hala saxo, dastuurka hala ilaaliyo, khaladkaana dhacay. Taa mucaaradnimo la yidhahdo waxay waa sixid la yidhahdo.
Cabdibare, waqtigii gabagabada barnaamijkan soo gaarnay, rajadaada waa sidee marka xildhibaannimada 2021?
Anigu rajayda waa 100% rajan qabaa. Weligaan rajo lagama quusto. Haddaad meel u tartamaysid lama yidhahdo armaad guuldaraysta, lama yidhaahdo.
Waa gartay.
Talaada Ilaahay baa markasta meesha saaran.
Goormaa markaa aad baxaysaa?
Haddii rabna maalmaha soo socda insha Allah.
Haddii baarlamaankan ay shirkii Muqdisho ka dhacay ay diidaan, ayna ku darsadaan 2 sano, ra-iisul wasaarahana 2 sano loogu dariyo dowladdiisa, halkaa joogaysaa soo maha?
Xayow, hal mid baan kuu sheegaya. Ku darsi wax la yidhaahdo oo nimankaas maanta loogu darsanay ma jiro.
Cabdi, halkaa ka fadhida adigu, baarlamaan baa waddanka ka shaqeeya, dowlad baa ka jirta, iyagaa wax go'aamiya.
Baarlamaan waqtigiisi waa dhammaaday. Baarlamaan waqtiga dhamaaday wax ma kororsan karo, sharcina uma haysta ay ku kororsadaan.
Waa gartay.
Waa kaa. Marka ha filin hay-adaha dowladda inay kororsadaan ama loogu daro midna ha filin. Mandhay bay leeyihiin, waqti bay leeyihiin. Nin walba shalay buu madaxweynuhu.
Marka ma waxaad doonaysaa dagaalkii meeshuu Soomaaliya ka timi 2006 inaad ku celisaan?
Waxaa ku celinaya dhibaatada ku celinaya oo qaska ciduna dagaal maanta ma rabto. Waxa ku celinaya waxa waa kuwa kursiga u macaanaaday oo shalay iyagoo baryootana ku yimid, maantana kursiga inuu macaanada maahan. Shalay waxay ka qaadeen kursiga madaxweynaha, madaxweynaha baa la tartamahayey, xildhibaanada xildhibaanaha la tartamahayey, ayagii baa maanta taagan oo le waqtigaaga waa dhammaada. Marka waa in nidaamka la ilaaliya lagu heshiiyey.
Cabdiyow, waddankii siyaasaddiisa oo la soconnaa, xisbiyo badanna waa jiraan, aduu xisbigee ka mid tahay?
Anigu weli xisbi ma gelin. Xisbigana waxaan gelahayaa markii xisbiyada dalku uu doorasho rasmiga u dareero oo xisbiyada la tayeeyo oo xisbiyadan dhowr iyo toddobaatan sideetan madaxa la galay sharci lagu kala yareeyo oo in yaroo kooban soo baxdo oo dastuurka afti laga qaado oo dalka amni laga dhigo oo xisbigaas waxaan kaasaan xilligaas la gaarsiiyo.
Kee adiga Hadda aad madasha unbaa waxaa la dhahaa, waxaa la yidhahdaa Cabdibare aadaaba madasha ayuu la socdaa, taa maxaa ka jira?
Anigu madasha haddaan la socdo hadafkoodan ku taageersanayo maahan xisbi gaaro hadda aan ka tirsanahay male, laakiin madasha waxaan ku taageeraa mabda'a aan aaminsanahay inaan dalkan gadaal loo celin, kaasaan ku taageersana.
Aada umaadsan. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya meel kasta ay joogaan, waxaana tahay xildhibaan 2021, maxaad odhanaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ama cid kasta baaq u dirhayaa, ama isin ha ahaado ama maamul goboleed ha ahaado ama qof kasta ha ahaado, Soomaaliya waxay maanta u baahan tahay badbaado qaran oo bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in la helo xildhibaano tayo leh oo wanaagsan oo aqoontooda la yaqaan oo siyaasadda rugcadda u ah oo dalkan yaqaan meesha laga keenay baa la rabaa. Dalkan in la ilaaliyo, inuusan dib u dhicin, dastuurkiisa la ilaaliyo, sharcigiisa la ilaaliyo. Soomaalida maanta aan qori la isugu dhiibin, xalka Soomaaliyeed meeshay salkooda laga raadiyo, midaasaan leeyahay waa in la raadiya oo la dabagalaa.
Cabdibare, aad baa umahadsan tahay, waxaana kuu rajeynaya inaad ku guuleysato xildhibaannimada aad dooneyso 2021 insha Allah.
Aad iyo aad baa Aad iyo aad baad umahadsantahay xayow.
Waqtigaagana waa kaaga mahad celinaya.